Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan rajeynayaa inaa fiicantihiin. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Konza. Dabcan Konza in badan waad iga maqasheen. Maanta waxaan goobjoog u nahay guryo halkan laga dhisay. Sidaad aragtaan, guriga iga gadaaleeya iyo kuwo kaloo tiro badan oo lagu wareejinayo macaamiishii loo dhisay. Haddaba maanta waxaan munaasabadan aynu uga soo qayb galnay in aan annaga laftirkeenna goobjoog uga noqono waxa halkan ka dhacaya. Meeshan aad aragtaan maanta dad badan ayaa isugu yimi oo halkan dhulal ku leh. Waxa ayna rabaan qaarka loo dhisay mooyaane qaarka kalena sidoo kale in loo dhiso. Annagoo ah Ashco Investment Limited oo halkan dhulal aad iyo aad u tiro badan ku leh iyo shirkadda Promito oo dhistay guryahan naga mataqaanaa gadaaleeyo, ayaynu halkan waxaynu ku galnay heshiis ah in ay nala dhisaan guryaha. Dabcan macaamiisheena marka waxa aan maanta u wada waxay tahay akhbaar aad iyo aad u wanaagsan. Gurigaaga waa lagu dhisayaa. Haddii aad isleedahay lacag waxaa lagaa rabaa aad iyo aad u tiro badan, maanta waxaan rabaa in aad ka seexato, sababtoo ah waxaan fursad kuu siinaynaa 30% in aad bixiso, 70-ka kalena aad ku bixiso muddo ilaa 7 sano ah, si aad u hesho gurigaagii ama gurigii riyadaada ahaa, sida guryaha naga gadaalay oo aadkii aadka u qurux badan oo dad dibadda ka imaaday ay mataqaanaa furahooda maanta lagu wareejinayo. Marka waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Haddii aad u baahan tahay dhul, haddii aad u baahan tahay in laguu dhiso, intaba annaga ayaa kuu hayno shirkadda Ashco Investment. Marka gacmo furan kusoo dhawow. Haddaad ka rabto magaalada Konza dhexdeeda iyo haddii aad ka rabtabo bannaanka, diyaar ayaan kuula nahay. Hal taleefan keliya ayaa kaa xigo oo aad naga soo wacdo. Nambarkan hoosena naga soo wac, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Gacmo furanna kusoo dhawow. Meeshan haddaa arki lahayd waa yaabi lahayd, sababtoo ah waxaa la sameeyey qayb dhan oo 3 mataqaanaa ekar ah, oo dabcan 3 ekar, halka ekar waa mataqaanaa 8 balood. Saddex haddii lagu dhuftay sideedna waa 24, 24 balood oo kale oo loo diyaariyey in meesha ilmaha ku cayaari lahaayeen, meesha mataqaanaa barxad oo kale dadka ay fadhiisan lahaayeen, socodoo kale haddii ay rabaan, iyo wax walbo adiga ku saabsan waxyaabaha daruuriga dadka u baahan yihiin. Waa meel xiran, annagana kama foga dhulkeenna. Insha Allahu tacaala waxaan doonayna waxay tahay in aan sida ugu dhaqsiyaha badan aynu ku bilaabno. Shirkadda laftirkeeda ayaana gurigeeda ugu horreeyey bilaabaysa, hadduu Ilaah yiraahdo, isbuucyadan soo socda. Marka waxaan ku leenahay ha moogaanin shirkadda Ashco Investment. Dhulka aan ku haynana waa 50 by 100, dhul aad iyo aad u weyn. Gacmo furan kusoo dhawow. Nambarkan hoose iga soo wac. Macaamiisheena aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.